Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaar garooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oo aan idinka soo tabin doono, haddii Allaha awoodda leh oo ogolaado, xarunta dhexe ee Telefishinka Qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa xarunta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda Ingiriiska oo socdaal ku yimid waddanka.
Kulankani ballaadhan oo ka dhacay xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland wuxuu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ku qaabilay qasriga madaxtooyada ee Somaliland wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo barwaaqa sooranka ee dalka Ingiriiska, Master Rory Stewart. Wafdigani ballaadhan oo ka socday dowladda waddanka Ingiriiska oo uu hogaaminayo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo barwaaqa sooranka ah ee dalka Ingiriiska. Kulankani wuxuu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ku wehelinayey wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, madaxtooyada iyo warfaafinta. Waxaa lagaga wada hadlay xidhiirka qotada dheer ee ka dhexeeya Somaliland iyo dalka Ingiriiska, arrimaha dhinaca doorashooyinka, maalgashiga dekedda caalamiga ee Berbera iyo diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixinta ee ka socota gobollo ka mida dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale, waxay Somaliland ku ammaaneen geedi socodka arrimaha doorashooyinka ee dhowaan ka dhici doona dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida bulshada Somaliland ugu bislaatay arrimaha dimuqraadiyadda. Markii uu soo dhammaaday shirkaasi, waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaasina soo bandhigay arrimihii la gorfeeyey ee laysla qaadaa dhigay afhayeenka qasriga madaxtooyada ee Somaliland, Xuseen Aadan Cigadayr.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, oo ay wehelinayaan wasiirka arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi iyo wasiirka warfaafinta Caddaani, waxay la kulmeen oo kulan ballaadhan la qaateen wafdi ballaadhan oo ka socda dowladda Ingiriiska oo uu hogaaminayo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Rory Stewart, la socdaan safiirka dowladda Ingiriiska oo qaabilsa arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, agaasimaha arrimaha Afrika ee xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda. Guud ahaanba wafdiga ballaadhan ee dowladda Ingiriiska ee maanta booqashada ugu yimid madaxweyne ku-xigeenku, wuxuu madaxweynuhu kula kulmay qasriga madaxtooyada. Waxay ka wada hadleen arrimo fara badan oo khuseeya xagga horumarinta, xagga nabadgelyada, xagga iskaashiga, xagga doorashooyinka dowladda Somaliland ay qaban doonto 13-ka Noofembar 2017-ka, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu warbixin faahfaahsan ka siiyey wafdiga qaabka ay u socdaan qaadashada kaadhku oo labadii gobol ee ugu dambeeyey Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Sool iyo Sanaag, ay iminka si habsamiya uga socdaan. Waxaa kaluu madaxweyne ku-xigeenku wafdiga uga warramay guud ahaanba iskaashiga iyo xidhiirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya dowladda Somaliland iyo dowladda Ingiriiska. Waxaa kaloo uu madaxweyne ku-xigeenku hoosta ka xariiqay in dowladda Ingiriisku ay tahay dowladda ugu taageerada badan ee Jamhuuriyadda Somaliland dhinacyo badan ka taageerta. Wuxuu madaxweynuhu uga mahadnaqay wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda Ingiriisku booqashada qiimaha badan ee taariikhiga ee dalka ku yimaadeen. Dhinaciisa waxaa isna warbixin faahfaahsan siiyey wafdiga wasiirka arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire oo uga warramay guud ahaanba mashaariicda horumarinta ee ka socda dalka Somaliland, sida mashruuca horumarinta ballaarinta dekedda Berbera, mashruuca militariga ee bayska Berbera, mashaariicda horumarineed kale dalka ka socda. Wasiirku waxaa kaloo, wasiir Sacad Cali Shire waxaa kaloo dowladda Ingiriiska uga warramay in dowladda Somaliland ay iyadu isku tashatay. Dhowr jeer oo ay dib u dhaceen doorashooyinku waxay keentay in ururadii deeqbixiyayaashu ay yidhaahdaan idinku isku tashada. Wasiirku markaa wuxuu wafdiga Ingiriiska u caddeeyey in dowladda Somaliland iyagoo ay isku tashaday, intii ugu dambeysay ee lacagtii lagu qaban lahaa doorashada soo socotana ay dowladda Somaliland ka fargaraysay. Wafdiga guud ahaanba wuxuu aad iyo aad ugaga mahadnaqay dowladda Somaliland xasiloonida, deganaanshaha, kala dambaynta iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland siday nabadgelyo iyo deris wanaag ugula nooshahay deriskeeda. Wafdigu waxay ballan qaadeen in ay dowladda Somaliland ka caawin doonaan wixii looga baahdo xagga qabashada doorashooyinka, taasina ay adduunyadu maanta indhaha ku hayso. Waxaa kaloo uga mahadnaqeen dowladda Somaliland Qaabka ilaa iminka ay dowladda Somaliland ugu guulaysatay inay qabato doorashooyinkii hore, tanna beesha caalamku ay rajaynayaan inay sideeda u qabsoonto. Marka laysku soo wada geeyo, waftigaa ballaadhan ee uu hogaaminayo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dowladda Ingiriiska u qaabilsan oo uu weheliyo safiirka u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, wuxuu ku soo gabagaboobay guul iyo is-afgarad, waxaana looga mahadnaqay wafdiga booqashada ay ku yimaadeen dalkeenna.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qule, xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, iyo wafdi ay hogaaminayso ayaa socdaal shaqo ku tegey magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera. Tafaasiisha warkaasna waxaa nooga soo diray magaalada Berbera Cabdisalaan Xariir.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, iyo xubno kale oo la socday ayaa maanta socdaal howleed ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Wasiirka ayaa intii ay joogtay magaalada Berbera waxa ay deeq timira ay guddoonsiisay dadka maskaxda wax ka qaba ee ku jira cisbitaalka maskaxda ee magaalada Berbera, iyadoo xilligaasi ay socdaalkeeda ay ku wehelinayeen agaasimaha guud ee wasaaradda waqaafta iyo arrimaha diinta, xubno ka tirsan madaxtooyada Somaliland, gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo xubno kale oo iyaguna ka tirsan madaxda hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka Saaxil. Wasiirka ayaa ugu horeyn waxa ay sheegtay inay deeqdan ugu tala gashay dadka maskaxda wax ka qaba ee ku jira cisbitaalka magaalada Berbera si waayahooda loola wadaago. Waxaana wasiirku ay ka warantay muhiimadda ay leedahay mar walba in la gargaaro dadka maskaxda wax ka qaba.
Marka isbitaalka dadka maskaxda ka buka waxa weeyaan waa waajibina wada saaran guddiga waxtimirsiga inuu soo qaad hadday dhididkaa yar ka dhacay, waa ajar weyn, waa ajar weyn. Waxa weeyaan inaynu dadkeena daryeelno, inaynu ka ilaalino dhibaatada, inaynu la dareeno wixii ay qabaan, inaynu la dareeno waa waajib. Runtii maaha wax madaxweynuhu taagan yahay, astaantu u taagan yahay waxa weeyaan in waddanka dadka ugu liito wax la qabo. Runtii intan iyo inka badan inaynu sameeyana weeyaan. Waxaad arkaysaa dayac badan baa ka muuqda runtii. Meeshu waa meeshaa kulul, innagoo caafimaad qabna baad arkaysaa qof walba dhididka ka dhacaya. Bal qofkaa miskiinka ee xanuunsanaya ee aan garanayn adceedda ka kacee rafaadsan, bal hadda eega docdiisa. Marka runtii Ilaahay ajar haynaga siiyo, Ilaahayna haynagu waafajiyo inaynu dadkaa had iyo jeer aynu dareen la yeelano, inaynu ku qabano.
Wasiirka ka hor halkaasi hadalla waxaa ka soo jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo maamulaha kasamka Berbera oo dhammaantoodba ka warramay sida loogu baahan yahay in wax la taro dadka maskaxda ka qaba iyo cid kasta oo baahan oo ku nool dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba caalamka Islaamka.
Waxaa maanta la isugu yimi, si aad arkaysaan, arrinkaa weyne qiimaha leh ee marwadu markay soo gaadhay Berbera inay dadka tabaalaysan, iyadoo kaga wakiila madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Ilaahay caafimaadka ka qaaday, inay soo gaadhsiiso wasiiraddu timirta oo loogu talagalay dadka xanuunsanaya.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa wasiiradda maaliyadda. 20 cisho ka hor halkan waxay keentay biyo, iyadoo dhakhtarka dhimirka aana had iyo jeer cagta ka qaadin. Horena waxa uu bixisay muddo sannad oo ay lacag lahaayeen. Lacagtii intii ugu horraysay muddo hore wayna soo gaadhay, intii dambena iminka iyadaan ka rajaynaynaa. Waa dhakhtarka ugu waxqabad badan tahay wasiirka maaliyaddu gobolka, inkastoo ay ku socod badan tahay had iyo jeer oo ay xaaladiisa nagala war hayso. Iminkana gurigii ugu quruxda badnaa ee gobolka ay ka yeegleeshay. Aad iyo aad baan wasiiradda ugu mahadnaqaynaa.
Agaasimaha guud ayaa dhammeeyey ujeeddada kulankan iyo kormeerka wasiirka wasaaradda maaliyadda. Sidaa uu carabka ku dhuftay wasiirka wasaaradda maaliyadda, waxaynu dhaqan u ah oo aynu ka barannay mar kasta oo howlo muhiim ah oo kormeer oo shaqo oo gobolka ay u timaaddo.
Wasiirka iyo xubnaha kale waftiga la socday waxa ay sidoo kalena intii ay joogeen magaalada Berbera ay kormeer ku soo mareen guriga cusub ee ay wasaaradda maaliyadda dhowaan ka yagleeshay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, oo la sheegay in wasiirkuna ay xafiis ku yeelan doonto. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Munaasabad dhaqameed caleemasaar ah ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi oo lagu caleemo saaray Caaqil Maxamuud Yaasiin Kaariye oo ka mid noqon doona cuqaasha Somaliland.
Waxaa magaalada Hargeysa lagu caleemo saaray caaqil guud, waxaana ka soo qaybgalay xafladda caleemasaarka salaadiin, garaado, cuqaal iyo marti sharaf kale. Waxaana xaflad dhaqameedka laga jeediyey hadallo kala duwan oo isugu jira dardaaran iyo duco. Hadaladii salaadiinta ah iyo mas-uuliyiinta halkaasi ka soo qayb galayna waxaa ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay mid lagaaga sheekayn maayo, cilmi baa tahay caaqil.
Waayaaragaa tahay, qurbajoogaa tahay, reerkii raacay ku dhashay waa tahay.
Jiif caaqilkani waxa uu kaga duwan yahay jiif caaqiladii kale. Waxaa ka soo qayb gashay Somaliland oo dhan, Jabuuti wafdi ka socdana wuu fadhiyaa, wayna salaaman yihiin. Waxaa kaloo ka soo qayb galay garaado fara badan, suldaankii guud ee Sibeerawal iyo martishar fara badan. Waxaanad ka garataa sida xafladda loo soo agaasimay, reerku siduu iskugu dubaridan yahay.
Waxaan leeyahay midnimadii qarannimada ha la adkeeyo. Halkaynu caleemasaarayno jiiraan baanu nahay, Suldaan Maxamuud jiiraan baanu nahay, aqalka dhisigiisa kiriinka ku fidnaa. Waxa weeyaan midabka maxalkan ku caleemasaarna caaqilnimada. Dee caaqilnimada maxaan kula tartanjee sida wadaa? Dee boqolaadee gaaraysaa iyo kuyaabee gaaraysaa. Waxaan ku leeyahay suldaan, caafimaad sare ana ayaanu kuu soo ducaynaynaa, waanu kuu soo dhawanaynaa.
Runtii caqalku ummadoo dhan buu caaqil u yahay, caaqil reer maaha, laakiin waa caqli badane. Runtii waana anagu ducaynaynaa, garabkeena salaalaha qabto. Isagana waxaan kula talinaynaa, caqalku dhibaataa la geliyaa, dhibaatadaasu adiga iyo carruurtaba iyo jilibka iyo waxaagaba way cawartaa. Isaga waxaan kula talinaynaa inuu badda caaqil noqdo, cadaaladda ugu hogaamiyo.
Sida halkan laga dhawaajiyey, hadal badan ma yaallo. Waa caleemasaar, waa madal dhaqan oo lagu caleemasaarayo caaqil beeleed, runtiina qof mudan oo ay diin iyo dhaqan iyo qiyamba ka muuqdo ay beesha Cali Jibriil u soo xushay, ama kii dhexlay ha ahaado, kii dhintayna adeerkii ha ahaado, ama ha ahaado mid la soo xulayba kii ku habboonaa u soo xushay weeyaan madal aynu ku caleemasaarayno.
Farxad weyn bay ii tahay, sharaf weyn bay ii tahay, karaamo weyn bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo beesha Cali Jibriil amba reer Cali oo maanta halka ku caleema saaraya oo dhammaanba reer Somalilandna kala soo qayb galeen munaasabadda caleemasaarka Caaqil Maxamuud Yaasiin oo jiif caaqil ah. Waxaan marka hordhac ka dhigayaa inaan marka hore u duceeyo caaqilkii hore beesha Cali Jibriil, Allah u naxariistee, Caaqil Maxamed ow Cabdi, oo maanta aynu ku wareejinayna hawshiisii Caaqil Maxamuud Yaasiin ama jiif Caaqil Maxamuud Yaasiin. Markaan dhegaystay sidii Cali Jibriil u soo xulay iyo shakhsiyadda Caaqil Maxamuud Yaasiin iyo sida maanta Cali Jibriil dhammaantiiba uu ugu wada qanacsan yahay iyo taariikh nololeedkiisa sharfan oo Caaqil Maxamuud Yaasiin uu ka soo qayb qaatay, qayb dhinaacna ka soo qaatay ilaa halgankii dalka, odayaashii yacnii ugu waaweynaa oo ka mid ahaa, waxaan aqbalay oo aan guddoomay iyadoo aan la iiga baran badanaaba inaan imaado caleemasaarada. Maanta waxay soo kiciyey ee aan fadhiga uga soo kacay waa beeshan Cali Jibriil amba reer Cali oo ka mid ah beelahan aadka u jecelahay ee aan suldaanka guud u ahay. Waxaan ugu yimid inaan u duceeyo oo aan dad iyo dunyaba Allaha barakeeyo. Horta beesha u duceeyo waa qodobka koowaad. Dad iyo dunyaba Allaha barakeeyo.
Caaqilka guud ee la caleema saaray ayaa isaguna u mahad celiyey dhammaanba mas'uuliyiinta, garaadada iyo salaadiinta ka soo qayb galay xafladdaasi.
Walaalayaal, ummadda sharafta leh ee milgada leh ee quruxda badan ee halkan iskugu timid, mahad ballaaran baan idiin jeedinaya. Waxaan igu salaamayaa salaanta Ilaahay: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa dabadeed, Ilaahay baa mahadle. Marka hore Ilaahay baa mahadle, marka labaad waxa mahad leh beesha aan ka dhashay ee Cali Jibriil ayaa mahad leh. Marka saddexaad, maanta madasha quruxda badan halkan iskugu timid ee walaalahay oo maalinkan maanta dhawaqii loo dhaway si u soo ajiibay, waxaan u jeedinayaa mahadnaq weyn oo ballaaran. Waxaan leeyahay Ilaahay ka jasaasiyo dhammaantood.
Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Ceegaag ayaa baaq nabadeed u diray dhinacyada dirirtu ay ku dhex martay gobolka Buuhoodle.
Cuqaasha iyo waxgaradka ku dhaqan degmada Ceegaag oo ay uhelinayaan maamulka degmada Ceegaag ayaa si wada jira baaq ugu diray Laba beelood oo walaala ah oo diriiri ku dhex martay magaalada Buuhoodle. Baaqan ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Ceegaag, Mudane Axmed Ciise Cawil, Caaqil Cawil Cali Abakor, Caaqil Cabdi Jaamac Geydh, Sheekh Maxamed Cawil, oo dhammaantoodba ka dalbaday in si shuruud la-aana loo joojiyo dagaalkaasi.
Waxaan ka tacsideynayaa dadka ku dhintay Buuhoodle, labada ardaaba ee reer Buuhoodle ahaa. Marka hore waan ka tacsideynaa dadka, Allah u naxariisto wuxuu dhintay, Allah u naxariisto wixii dhaawacana, Allah u sahlo. Sida odayaashu sheegeen iyo waxgaradkii cuqaashu, wax kasta wax way dhacaan, wax kastoo dhacana waxaa la jecel yahay nabad in laga dambaysiiyo. 10 hadday dhimataa tiri, haddii 100 ay dhimato, nabad baa la rabaa. Waxaanu ka codsananaa dadweynaha reer Buuhoodle, rag iyo dumarba, waayeel iyo dhalinyaraba, haddaanu nahay degmada Ceegaag, in nabad lagu joojiyo xabaddu meeshay marayso, in la joojiyo, nabad lagu dhawaaqo, oo ragga iyo dumarka iyo ciyaalka iyo odayaashuba ay ka shaqeeyaan nabad. Danteenu waa nabad.
Bay ku dhaceen, Ilaahay ha loo noqdo. Ma banaana dhiigga Islaamka daadintiisu. Qof walbaba Ilaahay subxaana wa tacaala waad ka cabso, Ilaahay ha loo toobad keeno, Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisana ha loo hoggaansamo. Wixii dhacay qadar Ilaahay ha loo daayo. Waxaanu u tacsiyadeynaynaa dadkii dhintay, dadkii ay ka dhinteen. Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan ha ka siiyo. Inta dhaawacaana Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay ha boogadhayo, Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Raxiim. Annagoo ah dadweynaha jooga magaalada Ceegaaga ku nool, odayaal iyo culimo iyo dhallinyaraba iyo waxgaradba, waxaanu soo jeedinaynaa baaq nabadeed oo u soo jeedinaynaa labada beelood ee walaalaha ah, labada beelood ee walaalaha ee dagaalku ku dhex maray magaalada Buuhoodle. Arrintaa horta marka hore aad iyo aad baanu uga xunnahay, 100% baanu ka xunnahay, waana ka naxnay. Ninkii maanta magacan sheeganaya guud ee sarena, meel kastaba ha jooge, arrinta ama islaamaba, arrintaas maanta aad iyo aad baa jirku uga xanuunayaa. Marka waxa weeye arrintaas 100% baanu ka xunnahay. Waxaanu halkan uga soo jeedinaynaa baaq nabadeed annagoo ah reer Ceegaag. Baaqa waxaanu u soo jeedinaynaa labada beelood ee walaalaha ee isku midka ee magaalada wada degan ee dagaalka aan loo baahnayn ee naxdinta leh uu ku dhex maray magaalada Buuhoodle.
Dhalinyarada iyo waxgaradka degmada Ceegaag waxaanu baaq u soo jeedinaynaa beelaha walaalaha ee dagaalka ku dhex maray magaalada Buuhoodle. Waxaanu leenahay waxaa tihiin dad walaalaa, dad wada dhashay, dad ehela. Maanta dad dagaalama ma tihiin. Waxaanu leenahay walaalayaal, dagaalka joojiya.
Xamse Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada.
Cusbitaalka gaarka ah ee Madiina ayaa sheegay in qalliin samafal ah ay bilaabi doonaan. War amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa Xasan Maxamed Muuse.
Dr Maxamuud Axmed Cagaweyne iyo Dr Maxamed Cabdi Ibraahim Cajab oo ka howlgala dhakhtarka Madiina Hosbital ee ku yaala magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka warameen adeegyada kala duwan ee dhakhtarkaasi u qabta dadweynaha, halka sidoo kalena ay shaaciyeen qaliino bilaasha oo ay u fidin doonaan dadweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kuwan Dr Maxamuud Axmed Cagaweyne iyo Dr Maxamed Cabdi Ibraahim Cajab oo arrimahaasi ka hadlaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu saaka isugu nimayn inuu halkan ku bixino warbixintii sanadla ahayd ee Medina Hospital and Medical Clinic. Muddadii la furay imika waxaa ka soo wareegtay isbitaalka hal sano iyo bil. Adeegyada uu qabto isbitaalku waxaa ka mid ah, waa lagu dhalaa, adeegyo badan oo haweenka iyo dumarka ayaa lagu qabtaa iyo qalliimada guudba. Waxaa kaloo wuxuu leeyahay outpatient uu fadhiisto dhakhtarka Maxamuud Cagaweyne iyo Dhakhtar Cajab oo isaguna ah physician aqoon gaara u leh cudurrada macaanka iyo fiixda cunaha. Haddaba muddada sanadka ah howlaha uu qabtay, adeegyada uu qabtay cisbitaalka waxaa ka mid ahaa, waxaa lagu qalay cisbitaalka oo la dhigay 553 qof. Qalliimadu waxay ahaayeen 103 bukaan. Bukaan socotadu waxay ahayd 5528. Waxa ku dhashay 410 caruura.
Anigu waxaan doonayaa ee dhegaysanaya inaan ugu bishaareeyo sidii aan berigii aan furay aan ugu ballan qaaday bil kasta oo insha Allahu tacaala bisha August qayb ka mida ama inteeda hore ama inteeda dambe waxaan ugu ballan qaadaya inaan qaliin bilaasha aan u fidin doono. Qaliinkaasoo isku jira qaliimada dumarka, fiixaha, kuwa cunaha iyo qaliimada guud oo dhanba. Qaliinkaas waa lacag la'aan insha Allahu tacaala. Sanad kastana waa bisha August buu noqon doonaa qaliinku. Sanadkii hore markii aan furay dhakhtarkan waxaan qalay 25 qof oo qaliimo kala duwan ahaa.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna waxaa lagu qabtay xaflada taageero lagu muujinayo xisbiga la yidhaahdo Kulmiye. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Burco nooga soo diray weriye halkaasi nooga soo warrama.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer ayaa munaasabad ballaaran oo soo dhoweyna u qabtay ururka Hormuud oo ay ku midoobeen dhalinyaro iyo haween cududooda taageero u muujiyey xisbiga talada dalka iyo Kulmiye iyo murashaxiinta xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Munaasabadan oo ahayd mid habkeeda iyo maamuuskeeda laga soo shaqeeyey islamarkaana lagu qabtay Hotel New Burco ee magaalada Burco ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Xasan Cabdilaahi Axmed Xasan Mataan iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka oo ururka Hormuud ee ay ku midoobeen dhalinyarada iyo haweenkani uga mahadnaqay taageerada ay muujiyeen xisbiga Kulmiye iyo murashaxiinta xisbigaasi.
Dhallinyaradan runtii culuda iyo qiimaha iyo qaayaha badan ee ku soo biirtay xisbiga Kulmiye, waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaadaan leeyahay. Waxaad ku soo biirteen xisbigiinnii, waxaad ku soo biirteen xisbi aan kala lahayn, waxaad ku soo biirteen xisbi waaya araga.
Ayaa talada la wadaagteen. Maanta laga bilaabo waxaa nala leedihiin talada, qorshaynta, taageerada iyo midnimada xisbiga Kulmiye.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa ururkan dhallinyarada Hormuud la boobay xisbiga midnimada iyo horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye. Waxaanu idin leenahay talada lama idaan seegin, waa asiibteen, waxaad la bahowdeen xisbigii dhallinyarada siyaasadda xadhigga uga jaray.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin haddaad la midowdeen xusbiga Kulmiye oo aa ogaateen caqliga saliimkiihi waxa uu garto aa ogaateen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Marka labaad, haddaan nahay xisbiga Kulmiye, waxaan si kal iyo laaba oo qiimo badan u soo dhawaynaynaa taageerayaasha faraha badan ee dhallinyarada ah ee ku midoobay ururka Hormuud. Soo dhowaada, soo dhowaada.
La midoobay xisbiga Kulmiye ee gartay inuu cudud iyo caqli iyo xoogba uu ku biiriyo xisbiga Kulmiye.
Hormuud Organisation waxaan uga mahad celinayaa in ay markii ay eegeen xisbiyada saddexda xisbi qaran ee dalka ka jira inay garwaaqsadeen inuu xisbiga midnimada iyo horumarka Somaliland ee danta Somaliland ku jirta yahay xisbiga Kulmiye.
Anigu yar baxayaa, waxaan aada ugu mahadnaqayaa ugu horeyn degmada Ceerigaabo, gobolka Ceerigaabo, degmada Ceelafweyn iyo degmada Garadag ee sida qiimaha iyo qaayaha badan lee usoo dhaweysay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, mudane Muuse Biixi Cabdi.
Cid kasta oo soo qabanqaabisay xafladdan, gaar ahaan Hormuud Group, waxaan ku bogaadinayaa sida caqliga wanaagsan leh ee ay u garteen iftiinka baxaya.
Maanta maanta aad joogtaan xorriyad dimuqraadiyada, inaad dimuqraadiyadda ilaashataan.
Qaar ka mida dhallinyarada iyo mas-uuliyiinta ururka Hormuud oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay inay cududooda taageero u muujinayaan xisbiga talada dalka iyo Kulmiye iyo xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyagoo sidoo kalena dhallinyaradani ballan qaaday inay codkooda siin doonaan murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan caad ugu faraxsannahay inaannu caawa ka soo qayb galnay ama aanu la midownay xisbilxaakimka Kulmiye, laakiin waxaan ugu biirnay han Iyo hadaf iyo ujeeddo aanu leenahay haddaan nahay ururka Hormuud Organisation.
Ururkayga qaaliga Hormuud Organisation, waxay aanu si cudud iyo taageeraba ah aanu ku ballan qaadnay inaanu ku biirno xusbiga Kulmiye markaanu aragnay waayo aragnimada, aqoonta iyo xilkasnimada uu ku hogaaminayo waddanka.
Markaanu aragnay waxyaabaha quruxda badan oo uu qabtay iyo sida uu u taageerayo dhallinyaradiisa.
Khaliil Baraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intaan iskugu iman doona warka warkan inuugu xiga, haddii Allaha awoodda la ogolaada, inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse iyo intii ku wehelinaysay oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabaday meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba.